Inta la xaqiijiyey, laba qofood ayaa geeriyootay, ruux kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray kadib markii la sheegay in gaari nuuca cadibilaha ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jiray deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada qofood ee geeriyootay iyo weliba ruuxa kale ee si wada jira u saarnaayeen mooto laba lugaale ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas marayay ayaa la sheegay inay jireen, waxaana halkaas laga soo qaaday midadka labada ruux iyo weliba ruuxa dhaawaciisu oo aada u culuslaa. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhacdadan kadib, balse waddadaas dhowr jeero hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan qaraxyo loola eegtay. Qaarkoodna waxaa sheegtay qaraxyadaas inay ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.